Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar ninkeeda ugu yeerto jannadeyda. Kulligeen waxaa maqalnay ama aragnay, laga yaabaa, gabar ninkeeda ugu yeerayso xabiibi, xayaati, cuyuuni, macaane. Waxaas dhan waa maqlay, laakiin maxay gabadhan ninkeeda ugu yeeraysaa jannadeyda?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso waaqici, waa qiso macaan badan waaye. Marar badan waxaan ka sheekeeyey qiso xanuun badan. Qisada maanta waa qiso beella waaye, waa ku raaxaysanaysaa, inay ka faa'iidaysana u baahana insha Allah tacaala. Maalin maalmaha ka mid waxaan isbaranay oday aada u qiimo badan oo nin diin leh, maasha Allah. Odaygii marka waa barashadeena iyo waa sii kordhay, waa sii kordhay ilaa aan gurigiisa tago. Ay casuumeen, waa sii baranay. Marka dambe xaaskiisa wiilkayga la dhihi jirta, wax kale ma dhihi jiraan, soo fariisan jirtay. Maalin maalmaha ka mid marka waxaa maqlay iyadoo dhehayso jannatii, jannadeeda iyadoo dhehayso. Aniga dhegtaan taagay, maxay ka wadaa jannatii? Marka markasta jannatii, asina aywa ule marka marba si ugu jawaabaay, ama aywa u dhahaa, ama binta cami u dhahaa, ama xabiibti, wax marba wuxuu dhahay. Laakiin iyada markasta u yeerayso jannatii lay dhehaysay, jannadeydow ay dhehaysay. Almuhim, maalin maalmaha ka mid ah markaan guriga kasoo baxnay ayaa waxaan dhahay: "Jannatii nicknamekaaga miya, naaneystaada miya, mise wax kalaa jiro?" Wuu quslay oo wuxuu yidhi: "Waa ogaay mar inaad su-aashan weydiin doonteed, laakiin," wuxuu yidhi, "qisadeedu way dheer tahay, waa kuu soo gaabinaa." Waxaan dhahay: "Dhegteyda waa taagan tahay, si fiican igu sheekeey, waa diyaara haddii hal saac taqaat inaad dhegeysto." Wuxuu yidhi: "Gabadhan iyadoo yaraan guursaday, wax badanaa isqabnay, wax ma ii dhalin." Marka almuhim si loo joogay, wuxuu yidhi: "Gabar waxaa waaye Ilaahay karti siiyo," dhahay. "Qof dhammaystiran ma jirto, laakiin Ilaahay kartiyuu siiyey, way dhistay," uu dhahay. "Guul kastaan gaaro, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca cilmiga, hadday noqoto dhinaca shaqada, wax kasta aan gaaruu," dhahay, "waxaan dhihi karaa lowla Allah thumma hiya ma gaari lahayn. Hadduusan Allah ahaale iidan soo iidaas haaba Ilaahay igaga dhigi," dhahay, "ma gaarin." Marka dhinacaas wuxuu yidhi aad iyo aaday ugu fiicneed, laakiin wuxuu yidhi laba cilo kalaa jirtay. Cilana iidaa gacanta ku haysay, cilane iida shaqa kuma lahayn. Cilada iida gacanta ku haysay, wuxuu yidhi, waa kululeed, waana hadal adkeed xoogo. Marka sida kale waa fiican tahay, laakiin waa qof cunto macaan, waa qof baariyad, wax haddaa xanuunsan wax kasta ii sameynay, laakiin xoogo waxaa waaye shadiidat alkalaam, hadalkii wax yar adag tahay. Okay, tayib, taas waa gartay. Maxaa kalo? Wuxuu yidhi midda kalena waxaa waaye iida gacanta kuma haynin oo caruur maanan dhalin, xoogo wada joogna, caruur ma dhalin. Tayib, saan u wada joognay. Marka ani waxaas dhaw waxaa ugu dulqaadanayay mayba caruur la-aanta meesha jirta. 6 sana isqabnay, caruur ma lahan, wax kastaan sameynay. Marka waxaan is dhahay, uu yidhi, waxaa laga yaabaa inay taas xanuun ku hayso. Marka si kasta uu qaylas waa isaga aamusayo oo ma u jawaabaynin. Marka ilaa ay maalin iyada ila timaado igu tiraaho: "6 sana isqabnaa, meeshaan ha joogine, naa guurso." Waa quslay oo waxaan dhahay: "Adi ma ogasha naag in lagu guursado?" Markaasay tiri: "Guurso ama anaa kuu keena, kuu guurinaya." Ana waxaan dhahay: "Okay, adee saasta baxdi keen, adiga guuri." Gabarii soo raadaysay, ana kaftana umalayna, gabarii soo raadaysay, way ii keentay. Waatanay gabadha waa lagugu daraa, caruura u baahan tahay. Mar waxaa daas waan ku leeyahay, guul kastaan gaaray iidaa sabab u ahayd. Almuhim, naagtii igu dartay. Bil markaas qabnay, naagtii uuray yeelatay, uuray yeelatay, cunugii ii dhashay, wiilii dhashay. Marka gabadhii kalena gurigaan isla joognay. Almuhim, wuxuu yidhi waa iska imaanayey, waa baxay, waa imaanayey. Almuhim, maalina waxaa dhacday buuqaa dhacay. Marka aniga iida xoogoo buuqi waa weynaaday. Marka maalin ay aad iyo aad uga buuqday. Almuhim, wuxuu yidhi buuqii aad ugu batay. Kilmo kastaan dhaho waa dejinaa, kilmo kastaan ku dejinaa, debay kasii qaadaysaa. Dadka qaarkood soo ma arkin, markaa kilmo tira, kilmadii sax u dhahay, haa haa dhihe, haa ani may dhehaysaa, okay, maya maya ma dhehaysaa. Marka kilmo soo ma arkin, dadka qaarkood hadduu xanaagsan yahay wax kasta wax weyn ka sameyna. Almuhim, wuxuu yidhi aaday u siyaadisay oo waan naxay ana, xataa habeenkaas waa yaabay oo dhahay. Waa baxay, waa waxay tiri: "Haa, qolkaa ka baxay miya? Haa, anaaba kaaga baxaya guriga, gurigaan kaaga baxa." Waaba xanaagtay oo dhahay: "War maya, qolkaa kusoo noqon haddaa arti maya, maadaama aad qol ka baxdayba macnaheeda saas waaye."
He, maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Haa, inay ifurtid rabtaa soo maa? Haa, ifurhe waayahay. Waxaan sameeyan garan waayo dhaa kilma kasto boqolaa lagu jawaabo oo haddana la bedelayo. Waa iska baxay. Wuxuu yidhi qol kalaan gale. Waa baxday, walaalkeedii wactay, waxay tiri ii imaam. Telefoonkii qaad, walaalkeeda wactay, boorsadeedii xirxiratay, waa isweysiisay, walaalkeeda wactay, haddii imaam, gurigaa mala joogay, saan waaye. Walaalkii wuxuu yidhi ma hebelaa saas kuu galay? Haa, anaa tusaay kaas xunki, anaa hadda ku imaanayo, maba kaas maba ku istaahilabo. Waayahay, ninkii uu usoo qoray warqad usoo qoray, walaalkii waa ninkeeda usoo qoray. Wuxuu yidhi wax maa dhacay, walaashii isoo tagsi garaysay? Marka wuxuu yidhi ma garanayo antaasi. Marka wuxuu yidhi khalaas, qolkaa isaga jur, ani iigu daa. Walaal caqli badan u ahaay. Almuhim, walaashi waa sugta, waa sugta, ma imaanay. Waa waciis, maxaa ku dhaca? Waa imaanay, sug. Xoogoo markii la joogay wuu kusoo celiyey. Wuxuu yidhi maqal, aniga iyo waxaa soo socono saddex nin kalaa soo socono. Oo maxaa samaynaysa? Ninkaagaas xunka eh haddaan maanta jijibi weyno, laftuu taaga waa jibinaynaa. Markaas waxay tiri war ani dilma ku dhihina, kaan kaxayaan ku maxaa ninkii ugu dilaysaa? Wallaahi billaahi inaan daynayn, waa jijibinaynaa, laftuu taagana waa dilaynaa. Telefoonkan wuu ku damiyey. Walaalkeeda wacdi, kamuusan qabanin. Wuxuu yidhi qolkay igu soo gargarca, qob qob qob, soo bax. Anigana wuxuu yidhi waxaan jiifa iska dhigay, maba u jawaabin. Walaalkeeda risaale ii soo qoray. Wuxuu yidhi walaashii waxaan ku dhahay aniga saddex ninaa soo socon, waa ku dilaynaaye, qolkaaga isaga jur. Waa soo gargaraacday. Wuxuu yidhi ilaa markii dambe albaabka inay jibis aan ka baqay, aan ka furay oo dhah gacanta isoo qabat, bax bax, meel uma socdo, gurigii waa kan, may bax, naagtaada kala daarta u tag, bax. War meel muu socday? May, waad baxaysa, meela joogaysid, maxaa iga rabtaa? Walaalkii inuu ku dilo, ha i dilo. War wuxuu yidhi waxaan la yaabay gabadha hadda rabta guriga iga bixiso furitaanka, haddana in lii dilay diidaysa. Waa soo baxuu yidhi, khalaas, qolkaygaan soo seexday, ma baxayaan dhahu yidhi, qolkaygaan seexday. Markaasaa waa bixaysa, markaasaa hadduu hoos iga yimaado uu dila ka warramay. Markaas run waa bax, qolkayga jiifka gal. Marka qolkaygaan soo galay. Wuxuu yidhi habeenkii qolka maysan seexan, bannaankii albaabkii joogtay, waxay ilaalinaysaa walaalkeeda inuu soo galo. Wax yar kadib markii la joogay, adi salaada subax markii la gaaray, walaalkeed risaalo usoo qoray. Wuxuu yidhi nimankii waa iga kala tageene, habeen dambe umaanay ninkaa garaacayna. Markaasaan salaada subax usoo kacaan tukanay oo dhah jikaday gashay, quraaca ii samaysay, miiskii isaad, qolkayga tagtay, way seexatay. Aniga marka wuxuu yidhi waxaan sameeyan garaway oo iska baxay. Waa soo noqday haddana habeen kale sidoo kale, xoogoo markii la joogo buuqii haddana ani tiyaan ka baqaayo, tookada in ii dishaan ka baqay. Muqsishaan galay, waxaan qabaysanaya iska dhigay, biyihiyaan furay. Markaan biyihii furay kabacdi albaabka hortiisii joogtay. Markii kasoo dhaqaaqday, biyuhoo furan muqshiiska furi, waa baxay u dhahay, guri waa ka baxay. Biyuhoo furan wax yar kadib soo biyuhoo furanaa ka tagay, intee joogta, soo noqo, uma soo noqon. Waxay igu tiri nin yahow kuma rabo iyo isdhibin ee ifur. Ani runtii ma jecli gabadhaas inaan furo, yiri, waa gabar aada u wanaagsan, qof aan qaldamayni ma lahan. Laakiin waxaan dhahay yiri khalaas, wax allaale waxaa rabta waa kuu sameyna, waa ku jeclahay aniga, waa kuu sheegaa, laakiin wax allaale waxaa rabta waa kuu sameyna, isdeji, bil break qaado, kabacdi insha Allah tacala waa isoo noqonaynaa. 3 maalmood kadib adi waa isoo wacday, waxay tiri imaw. Markaasaan dhahay yiri hadda ma imaan kari. Iyadoo socoto ay guriga imaa, shaqada igu imaatay. Waxaa la yidhi qofaa kuu taagan. Waa soo baxay, heblo waaye. Maxaa? Waxay tiri soo baxay, soo raaca, anaa ku imaana. Ma waxay tiri hadda soo baxay, soo raaca. Waa israacnay, gurigaan imaanay. Guriga markaan imaaday waa tagay, qolkaan iska galo yiri, waa farahaan iska dhaqday, miiskaan fariistay, qadaa diyaarsi, waqti qaday ahayd, qada fiicanaa diyaarsi, miiska qadaan iska soo fariistay. Iyadana qolkeedii iska gashay oo way soo labisato, waa soo baxday. Anoo meesha fadhiya ay soo fariisatay, miiska maysan, kursiga ma fariisan, dhulkay fariisatay, gacanteydii ku dhagtay, way dhunkatay, waxay tiri icafi. Marka waxaan dhahay waay soo istaag horta, dhulka soo kaca, kursiga soo fariiso. Waxay tiri wallaahi meeshaan kama kacay ilaa ay cafisid. Anigu wuxuu waa soo istaagay, waa soo qaaday, waa ku cafiyey, soo kacaan dhahay yiri. Waa soo fariisatay. Markaasaan dhahay yiri maxaa jiro? Markaas tiri icafi. Okay waayahaan dhahay yiri. Waa cafiyey, waa qadaynay, waa seexanay. Wuxuu yidhi Ilaahay markiisa maalintaas uu Ilaahay wuxuu ku arsaaqay uur inay qaado oo laba wiil oo mataan ah. Uur markay yeelatay dabcan aadan u faraxnay. Markay bisha sagaalaad gashay ayay ii yeertay ee waxay ugu tiri kaale, inaan wax kuu sheegaan rabaa. Maalintaas ma xasuusataa aan meesha kugu imaaday? Haa. Waxay tiri habeenkeedii waa riyooday. Maxaa ku riyootay? Waxaan ku riyooday, tiri, anigoo aakhara tagay, Ilaahay hortaagan, adigana xagga aad taagantihiid oo lii xisaabayo, qaladaadkii aan sameeyey dhan lii sheegay, meela aga baxan gara waaye.
Naarta geeyaa lii dhahay. Markii naarta lii waday ayaa soo qaylis, "Ilaahayow, naagtayda waaye, waa jeclahay, ee naarta ha iga gelinna, ii soo celi." Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay u soo celi. Waa lii soo celiyey, waa lii keenay. Markaas waa lii keenay. Markii adi lii kaa keenay, hurdadaan ka soo kacay anigoo la yaaban riyadii ayay waxay tiri hurdada kusii noqday. Markaasaa riyo meesha ka bilaabatay weligii ma arkinay tiri, meeshii kasii bilaabatay oo waa lila hadlaa. Soo ma jeed ninkaa inuu ku jecel yahay? Naarta wuu kuu quuriya, soo ma jeedid? Adisaa u dhibayso, uma jeedid? Haa. Haddaba ninkaaga ogow, ninkaaga Ilaahay laba wiiluu kaa siin doonaa, u bixiya Xasan iyo Xuseen. Anigoo yaaban oona faraxsanaa soo kacayay tiri. Waa qabaystay, waa isdiyaariyey, qadaan sameeyey. Waxaan go'aansaa marka inaan adig kuu yeero. Riyadii inaan kuu sheego ma rabinay tiri ilaa aan hubsado. Waxay tiri maalintii isla markii uuraan baqaaday tiri. Waa tagay, laba wiil waayaa lii dhahay tiri. Marka labada wiilna waxaan rabnaa inaan u bixino Xasan iyo Xuseeni, maxaad ka qabtahay? Waxaan ku dhaho yidhi, wax kasto waa samaynayna oo adig ku raaligelinaa. Hadduu Ilaahay laba wiil ka dhigana, Xasan iyo Xuseenaan u bixinaynaa. Wuxuu yidhi Xasan iyo Xuseeni hal mar dhashay. Kabacdi laba wiil kale dhashay oo mataaman, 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 mataaman. Waxay dhashay, uu yidhi, sideed wiil iyo hal gabar. Sideedda wiilna mataamo iyo hal gabar kaligeeda. Caruurta iga warranaan dhahay. Marka wuxuu yidhi caruurta kulligooda, wuxuu yidhi halka ugu yar aa jaamacadda ku jiro, 22-ka sano jiro oo sanadkan dhameynayo. Inta kale wuxuu yidhi kulligooda Qur-aanka waa xifdisan yihiin. Tan koobaad, alxamdulilah, kulligooda wuxuu yidhi Qur-aanka waa xifdisan yihiin. Kulligoodana wuxuu yidhi waa wada mutacalimiin oo either wuxuu yidhi qaar business bartay, qaar bartay mechanic bartay, qaar caafimaad bartay iyo qaar macalinimo bartay. Even gabadheeda wuxuu yidhi jaamacadday ka baxday, Sheekh hebel wiilkiisaan iga soo doontay hadda. Maasha Allah, qisasii qurxan soo ma jeedid? Faa'iidooyin badan ay leedahay. Qaar ka mid ahaan sheegaa, inta kalene idinkaa idiin daynaa. Khayr Allah idiin siiya. Soo qora, bakhiil ha noqon. Faa'iidada koobaad, gabar haddaa guursanaysid, gabar diin leh guurso, family fiicanna ka timid guurso. Gabadhan suu ii sheegay waa gabar caa'ila diinla ka timid, faamilkeeda dhana saas uu yidhi. Walaalkeedaa ku tusaya daliil markay wacdi iyadoo oynayso oy tiri, "Kaal ninkayga kaxeey." Nimanka qaarkoodane inuu yimaado kaxaysana ama wuxuu naana gurigaa iska joogo, iska sabar inuu yidhaaha laga yaaba. Ninkan labadii wax u dhexaysuu sameeyey. Walaashiisna qalbiguu dhiso. Wuxuu yidhi wuxuu tus inuu nin garabkeeda joogo. Ninkaas baa saan kuu galay. Haa wallahi, anaa tusaaya, dhabarkaan jibinaa, laf kastuu taagaan jibinaa. Ninkiina wuxuu ku yidhi, "Walaashii waa ku jeceshahay, ilaasho." Marka faamilka fiican markaa gashido diin leh, gurigaas insha Allah tacaala wuu taagnaana, lana gabadhina diinaa lagu soo tarbiyeyey. Haddii xanaagta meeshii u noqon laheedna waa la soo celinaa oo diintaa lagu soo celinaa. Faa'iidada labaad, xaaskaaga wanaageeda ictiraafsanaaw. Gabadhan sidoo kale ninkaa wanaagiisa ictiraafsanaaw. Labada qof oo qofka wuxuu kuu sameeyo. Ninkan fiiri, waa nin wuxuu ahaa aada u qiimo badan runtii. Asiga naftarkiisa wuxuu yidhi wanaag kastay ii samaysay iyadaa sabab eh. Nimanka saasoo kale u ictiraafsan naagahooda inay wax u sameeya waa yar yihiin, waa yar yihiin oo maba ictiqaadsano naagta inay wax u sameynayso. Jimcada soo socoto aan ka sheekeyn doona qisa saas oo kale kibir guri burburiyey. Marka nimanka qaarkooda waxay ictiqaadsan yihiin inay naagtaba waxba uu sameynayn, wax kastanoo asiga samaystay. Maya, naagta waa garabkaaga waaye. Haddii wax kuu qabato, tus inay wax kuu qabatay, waa mahadsan tahay dheh. Hadda adiga ahaa leh meesha ma joogi laheen dheh. Naagtaada ammaanoo khayrkeeda u sheeg. Markaa u sheegtid, iyada naftarkeeda wanaag kastay hayso way kuu keenaysaa oo way ku tusaysaa. Adigana waxaa loo baahanya wax kastay kuu samayso u mahadceli, sidii ninkan uu sameeyey. Faa'iidada saddexaad, ogow xaaskaaga wanaagsay uu leedahay inay qaladaad yeelan karto. Ninkaaga siduu wanaag u leeyahay, qaladaadna inuu yeelan karo. Qaladaad su uu leeyahay, wanaag inuu leeyahay. Naagtaasi xumaan u leedahay, wanaag u leedahay. Hal dhinac wanaag qaladaadka bes yaan fiirinin. Dadka qaarkooda waxaa markaa isdagaashaan, ninkii naagtii isdagaalaan, wuxuu soo bixinaa buuggii xumaanta soo bixinaa tararam. Gabadha ninkeeda is dagaaleen, buuggii xumaantay soo bixina, kanaa samays, kanaa samays, kanaa samays, bum. Laakiin ninkan fiiri, xaaskiisa wuxuu sheegay wanaageeda, iidaa meeshan isoo gaarsiisay. Wuxuu yidhi wanaaggaasay leedahay, laakiin dhibaatay leedahay. Wuu ogyahay xumaanteeda ya inay kulushahay oo hadal adkeed.
Inay hadal adkeed kuu sheegay, ilma la-aan inay meesha jirin wuu joogo. Xataa su u kala qaaday, fiiri, midna iyadaa gacanta ku hayso, midna iyadaa gacanta kuma hayso, laanna qofka akhlaaqdiisa wuu bedeli karaa. Saasaa loo baahan yahay marka gabadhaada inaa u ogaatid. Faa'iidada afaraad, naagaha qaarkooda naaga caqli badan waaye. Hadda naagtan fiiri, waxay ogaatay ninkeeda inuu caruur meeshiisan jirin, say pressureka isaga yarayso, naag kale ku dartay. Xitaa naag kale guurs anaana kuu keenaya. Wanaag la sameeyo waaye. Iyada uguma horeyna, Umu Saara samaysa, Saara xaaska Nabiyullahi Ibraahim, xaaskiisaa samaysa, naag kale guursay tiri. Marka haddaa aragtid ninkaaga xoogoo ilma la-aan hadday jiraan oo meeshaas pressure ka saaran yahay, saa pressurekaas ku bixin kartid ku bixi. Haddii kale pressureka aduu hadhuu kugu qarxa, wixii qaraxa meesha ka imaanaya, waxna Ilaaha gacanta ku haayo. Marka hal isdaaweeye sax waaye, laakiin markuu pressure yimaado qof walba ha ku talagalo qofkan pressurekiisa see uu imtisaas ugu samey lahaa ama seen u deji lahaa qofkan pressurekiisa. Faa'iidada shanaad, ninkan fiiri caqligiisa, wuxuu ogaaday naagtiisa naagay ku dartay, cunugaa u dhashtay, inay maseersantay wuu ogyahay. Muxuu sameeyey marka? Ma raba inuu furo, wayna xanaagsan tahay, break wuu siiyey. Dadka saasoo kale break waa la siiyaa, gurigaa laga taga, ha nasta, ha is arkaan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa markay ay dhibeen, muxuu sameeyey? Bilow ka haajiray. Marka haddaa aragtay maslaxa inay ku jirto, xoogo break waa siin kartaa, laakiin furitaan ha kusoo ordan. Khayr Allah ku siiyo. Nimanka qaarkood intayba ka saaran tahay, ha aniga ahaa bam waa furan tahay, waa xanaagsanaaye oo xanaag le naag lagu furaay soo maahan. Ninka qaarkood markuu sheekh waa xanaagsanaay, ayib, yaa waay ninka dhahaya bay macan waa ku jecla waa ku furi, yaa waay ninka dhahaya? Ma jiro. Furitaanka xanaagkan, laakiin xanaagaa control, intaasaa loo baahan yahay. Faa'iidada lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, yaa laga rabaa? Adigaa laga rabaa. Soo qor. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Waa inuu jimcada soo socoto, idin sii horumarinaya jimcada soo socoto. Qisa waxaa waaye qisa aad u khatar waaye oo kibir guri burburiyey. Ma maqashay? Jimcada soo socota marka qof koobaad noqo. Baarak Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclay. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usoo gudbis. Bakhiil ha noqonin. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.